Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal la hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad noo garab taagantihiin oo aad inoogu muujisaan hiil iyo hoo. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan yihiin. Inta fadhiya weynta siriyacaad, dadka ku dhow lahaanshaha channelka ee ku xiran ee fiidiyoyada si aad ula socda, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Taageerayaasha meel walbood caalamka aad ka joogtaan, cizi iyo sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Inta soo socotan waynu soo dhoweyn doonaa si aynu u gaarno yoolka uu channelka leeyahay, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad taageeraha inooga muujisaan. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal runtii aad u xiiso badan, aad iyo aad u xiiso badan. Dadka qaar waa ay kulm iyagoo isla jooga Muqdisho ayaynan kulmin, laakiin maanta ayaa waqtiga iyo waayaha waxa uu ku saaciday in ay iyagoo ka fog ama aan joogin Muqdisho ay wada kulmaan. Waxaa ka mid ah fanaanka Sharma Boy oo runtii Maraykanka ku sugan, iyo waxaa ka mid ah iyo alfanaan ninkii odag ahaa ee Nimcaan Hilaac. Way wada joogeen maray Xamar inay ku kulmeen, macnaha ay isla joogeen ayaa jeclahay, laakiin xilligaasi ma ogi waxa ay ku kulmi waayeen iyo sababta ay u kulmi waayeen iyo waxa sababay inay markaas is arki waayaan. Kolley xumaan ma dhahayno, sababtoo ah inta ay ismarxabaysiinayeen ayaan arkaynay. Runtii waxyaabo badan oo ballanqaad ah oo isla fiidiyogaasi dhexdiisa ku jiro ayaa jiro. Waxyaabo badan oo runtii oo aad maanta wada ogaan doontaanna waa ay jirtaa, oo intiina badan ay maanta iswada weydiinayaan. Marka waxaan doonayaa walaalkeen Sharma Boy iyo fanaanka kale qaaliga ah, alfanaan Nimcaan Hilaac, waxa ay ku kulmeen meel. Markii ay kulmeen kadib waxaa jirto ballanqaadyo ay dhex maray labada fanaan oo runtii ay wada galeen, iyo waxaa jirto iyo arrin kale oo aan doonayo inaad tafaasiishiisa xagga dambe idinka siiyo, oo ah iyadana meesha wax ka dhacay ah ayaan doonayaa bal inaan idinla wadaago. Marka ugu horeyso waxaan idiin soo fasixi doonaa si habsami leh muuqaalka oo aan wada daawan doonaa, kadib ayaan isku soo laabanaynaa ee bal hee daawasho wacan.
Hello, hello, nimcaanka nimcaanada.
Sharma Boy, my brother.
Originalka waa copy maaha, nimcaanka originalka ah waa ujeediin.
Welcome to Minnesota, saaxiib.
Maasha Allah, waa dhawaa.
Waxaan rajeynaya wax walbana si wanaagsan kugu dhacaan.
Kal ilaa balaal farxad ay ku dhamaanaysaa insha Allah.
Aad iyo aad Sharaf ay tahay inaan ku yimaado.
Boqorkii codka waan arkay. Waxaa ii dhimay magaalada boqorkii kale maan arag, Suldaan boqorka codka, asna aan legendkayga aan asna aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa asagana inaan arko, aan waqti la qaato, yaa ano aan waqti la qaadanin aan ka noqon dalka, insha Allah dal.
Waxaan rajeynaya inaan hal masaxna kula timi doono wax walba dhamaadaan.
Insha Allah, insha Allah, saasay ku dhan tahay.
Inagoo isku duuban, Saaxiib.
Waa ujeediin boqorka waa u tagay.
Walaas ayaa, walaas ayaa.
Hadda kadib aad ima saareysaan team Sharma.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Taasi waxa weeyaan waa kor iyo hoos baan uga hadalnay.
Aad iyo aad, maasha Allah. I love you, I love you.
Thank you.
Sida aad soo aragteen kulanka, waxyaabaha ugu xiisaha badnaa oo aan ka dhex helay waxaa ka mid ahaa in ay ballanqaad wada galeen isaga iyo Nimcaan Hilaac. Qof kale ayaa kasii maqan, waana suldaanka geyiga, Suldaan Seeraar, oo isagana hadda mashquul badan ku sugan, laakiin saddexdoodaba waxa ay ballan qaadeen in ay show wada jir ah ay qabsan doonaan. Showga maanta 26-ka iyo ma ahan iyo 25-ka ee la yiraahdee iyo showgii kale ee 1-da Luulyo la wada sugayo ma ahan. Labadaas show lix ma ahan. Showgan ay hadda wada qabsan doonaan waa mid iyaga ay u dhan yihiin oo iyaga ay wada qabsan doonaan. Showgaasi marka waa uu ka xiisad iyo xamaasad badnaan doonaa showyada kale, sababtoo ah saddexda qof waa saddex qof ee dadka Soomaalida ah meel walba oo caalamka ay ka joogaan ee af Soomaaliga ku hadlayaan ula jeedaa ay wada jecel yihiin. Hadalhaynta Sharma oo runtii social media in badan qabsatay, in badanna lagu celceliyey, waxaa ka mid ahaa in fanaanka Sharma Boy oo runtii meesha ay geeyeen geysay kaniisad. Horta ha geyso, laga yaabo ogolaashiyo markaas inay iyaga la daydayeen, laakiin sida aynu hadalkiisa hadda ka dhadhaminayno ama aan ka fahmayno, waxa uu yiri inta aanan laabanin oo aan dalkii ku laabanin ayaan show wada qabsan doonaa. Marka taa waxa ay u dhigan tahay amaba ay ka dhigan tahay inuu fanaanka Sharma Boy uusan ahayn qof Maraykanka kusii sugnaanayo ama nagaadi ku ahaanayo, oo wuxuu uu ku tegana ay tahay fiiso, oo runtii showgaasi oo dad badan oo taageerayaashiisa ka mid ah oo Maraykanka iyo daafaha caalamkaba ku sugan oo ka sugi karo, mar walbana ay usoo diri karaan inuu yahay qayb ka mid ah uun. Waxaad arkaysaa dad social media aad u isticmaalo oo waxaad arkaysaa aad u raadinayo sida ay ceeb ugu samayn lahaayeen. Waxa ay raadinayaan sida ay isaga ceeb ugu samayn lahaayeen. Mar ay dhahaan Naag gabadh walaashii ah ayay waxay dhaheen xaajiyad naag kale ayuu xabad ka geliyey. Maray yidhahdaan kiniisad ayaa kaxaysay. Marka waxaa la yaab mudan sababtii oo maanta oo runtii hiigsigiisa meel ka mid ah ama hamigiisa qayb ka mid ah ay u rumowday. Maxay tahay sababta intaanoo cadow ah ay usoo baxayaan amaba ay runtii ay dagaal ugu soo qaadeen, weliba dagaal aad u adag oo aanan gabasho lahayn, oo dad badani ay la yaabeen? Dad badan badan ayaa aad ula yaabay dagaalkan adag ee lagu soo qaaday fanaanka, oo qof walba oo ka falcelinayo in yar mooyaane inta kale waxay uga falceliyaan si la yaab leh, oo runtii ay qof walba markii ay aragto ay la yaabayso. Fanaanka sida badan inta aan ku ognahay qof qabiil ma aha, qof ay xitaa dad ka mid ah taageerayaasha kolley hadduu qofka ku daawado qoraalna uu kuusoo qoro, intaas juhdi ku geliyo, waa qof ka mid ah taageeraha. Wuxuu igu dhahay, "Sharma Boy iyo adiga isku hooyaa tihiin miya?" Waa la yaab. Ma ahan qofka inaad isku hooyo inaad tihiin amaba in aad yacni qabiil wadaag aad tihiin oo keliya inaad ku taageertid. Anigu waxaan idin sheegayaa oo xaqiiq ah, xitaa qofka yuusan magac lahaanin, haddii uu waxqabadka uu qabanayo uu u qabto si wanaagsan, Soomaalinimo leh oo isjeceyl leh, oo aan ka waayo inuu qabiil qofkaasi uu bari ka yahay, anu qofaa taageero weya, qofaa jeclana weyaan. Sababtoo ah maanta runtii guri walba oo Soomaaliyeed qabiil ayaa naafeeyey, oo runtii ugu yaraan amaba qof ama laba qof oo haldoor gurigu ahaa ayaa kaga baxday. Marka hadduu wax qurux badan uu yahay, oo wax faa'iido badan uu yahay, oo wax qiimo badan uu yahay, maanta dadka oo dhan qaxooti maynan ahaaneen, qaxooti maynan ahaaneen, ismaynaan dilneen, dhibaatada inaga dhex aloolsanna maanta may taagnaateen. Marka taa aa ku tusaale qaadan karaynay, haddii aad weli adiga aad ku tusaale qaadanin oo weli aa meeshaadi taagan tahay iyo meeshii 90-kii la taagnaa haddaa adigu maanta taagan tahay, annaga waynu gudubnay. Aniga keligay maahan, aniga iyo dad badan waa gudubnay, waa dhaafnay xadkaas, oo waxaynu aragnay in aan meesha aad taagannahay aysan ahayn meesha inagu munaasabka ahayd, horumarkana aan ku samayn karaynay. Waxaan maanta hiigsanaynaa inaan caalamka intiisa kale aan la tartamno. Waxaan kula tartami karnaa in aan dadkeena jeclaano. Keenii kubadda ciyaar waa taageeraynaa, dhakhtarkeena waa taageeraynaa, youtuberkeena waa taageeraynaa, fanaankeena waan taageeraynaa. Wax allaali wixii annaga markaasi dadka xaggooga wax inooga qaban karo waa taageeraynaa. Qabiil kuma taageerayno, Soomaalinimaa ku taageeraynaa. Inuu yahay qof Soomaaliyeed ayaan ku taageeraynaa, meeshuu doona ha ka soo jeedo. Qof Soomaaliyeed inuu yahay oo keliya ayaa inaga badan. Haddii aad adigu fahmin, anu saasaan fahmay. In badan oo ila garatayna waa ay joogtaa. In badan oo waxaa joogto oo maanta Sharma ila taageerto oo channelka ku xiran oo aanan qabiil ku taageerin oo aanan wax kale ku taageerin, ee ku taageeraan Soomaalinimo iyo in uu horumarka uu raadinayo in uu gaaro ku faraxsan. Anuguna dadkaas unaa ka mid ahay. Maantao dhan haddii aan sheegana wanaagiisa una sheegaya, hadduu xumaan aan ku aragnana walaalkeen wax waa u sheegaynaa. Laakiin maanta ma arko qof baxay oo mustaqbal iyo nolol iyo horumar iyo wax raadiyey. Anugu sabab aan ceeb ugu sameeyo ma aqaano, isagana maahan ee dadkao dhan aanan u samayn karaynin ilaa iyo qofka inuu xun yahay aan wax u sheegayna mooyaane. Inta igu raacsan way igu raaci doontaa, inta kaleetana waa iska caadi oo waanu daawan doonaa. Waxa ay qoraanna waa dhegeysan doonaa, wixii ay dhahaanna waa dhegeysan doonaa, wixii ay qoraanna waa eegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adigu waxa ay kula tahay commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Fideogani la garaya, siina share garaya, xaqiisana ha la siiyo si Soomaalinimo leh, qabiil aanan ahayn, xaqiisa si fiican ha loo siiyo. Waxaana rajaynayaa wixii fikirkaaga inaad reeban doontid muuqaalkani. Inta aan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiin caalamka inta meel walba aad ka joogtaan waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaah.